Keeska Ikraan Tahliil, horta marka koowaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto Ikraan Tahliil, gabar qaaliya ahayd, walow anigaan is aqoonin ummaddana say sheegayso. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay arrinteedana si wanaaga ku dhammeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jaahil bixi doonto mar alle iyo mar kasii dambeysaba. Runtii maantayto ajandaha noogumaysan jirin in qodobkaas aan ka doodno, but mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa soo bandhigay oo uu siiyey guddoomiyaha waqti uu kusoo jeediyey arrintan. Soo jeedintiisa waan dhegeysanay. Keeskan kees hore oo dowladdii hore ku saabsan ayuu tahay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waa uu si hufan markaan u dhegeysanay, waxaan dhahnay arrintanayto si guud mar kale ha loo dhigo, dib u eegisna ha loogu sameeyo. Waxaan ka rajeynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa naftigeeda in uu dib u fiiriyo, insha Allah.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu ka eegno dastuurka qabyo qoraalka ee ku-meel gaarka markaasi dhamaystirkiisa la rajeynaya in dowladda ay dhamaystirto, waxaa jira qodob aanan ku qornayn haddana dhaqan siyaasadeed noqday ee la xiriirta arrinta ra-iisul wasaaraha cusub, in madaxweyne kasta ee waddankan soo maamulo oo markaasi kusoo magacaabo in ka yar 30 cisho, waa sida aadka loo sheego. Balse dowladdii tan ka horreysay ayaa dhaqankaasi jebisay, walow intaan la dooran Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda iminka, oo horey u tilmaamay in dhaqankaasi muddo lagu soo socday oo ay tahay in aan la jibin. Laftirkiisu waxa uu haystaa wax ka yar 48 saacadood. Dabcan ma kula tahay waqtigii loogu talagalay waa usoo kusoo magacaabi karaa?
Runtii waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ilaalin doono muddada ku asteysan in lasoo magacaabo. Hadday farsamo kale iyo waxyaabo kale jiraanna kolley waa ogaan doonaa. Waxaana filayaa in uu runtii soo magacaabi doono muddadaasayto uu hadda haysto oo 30-ka cisho si gabagaba ah oo ilaa iyo 48 saac aan filayo inay ka harto, dalkana uu heli doono xukuumad ka daadihisa kuna shaqeysa mabaadi'da iyo afkaarta iyo jihaynta darawalnimada uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha qof noocee ah ayaa loo baahan yahay shaksiga noqonaya ra-iisul wasaaraha, maadaama horey loo soo arkay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne markasta qoorta isla gala oo teramka ama waqtiga loogu talagalo dowladnimada markaasi aan isla dhammaysanin? Marka nooca ra-iisul wasaare Soomaaliya u baahan tahay ee aad isleedahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iskuma dhici karaan, haddii aad inoo qeexi kartid.
Runtii ra-iisul wasaaraha waa mas-uul qaran oo ugu sarreeya golaha fulinta. Imaanshihiisana iyo karakterka uu leeyahay uu ku shaqeynayo waa inay ka tarjuntaa xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la imaan doono ra-iisul wasaare fahansan waaqica dalka ka jira, fahansan qaabka uu madaxweynaha inuu u xaliyo ama dalka u daadihiyo rabo, la daadihin kara, dhegeysan kara, lana shaqeyn kara, lana imaan kara mas-uuliyad qaran oo laisku wadi kara dadkao dhan. Xukuumadda runtii waagii hore waxyaabaha la iskugu dhici jiray waxa weeyaan kala aragti duwanaansho ama in ra-iisul wasaaraha uuna ku shaqeynin mabaadi'da iyo afkaaraha uu madaxweynaha rabo inuu ku haga dalka Soomaaliya. Haddii uu madaxweynaha soo dooro ra-iisul wasaaraha uu doono ha noo noqdo, waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu la shaqeyn doono lana daadihin doono horumarinta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed si looga baxo dhibaatooyinka iyo carqaladaha badan ee jira. Qodobka hadda ugu weyn oo hor yaalla waa inuu runtii arrin aada u culus oo shacabka hadda taagan oo aada u culus oo waxa weeyaan waxaa jirta runtii abaaraha dalka hadda ka jira. Marka waxaan filayaa ra-iisul wasaaraha shaqo culus ayaa hortaali doonto. Shaqadaas culusna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeyn doono ku noqdaba insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabada aan isla soo gaarnay, fursado badan ayaanu wax badan kaa weydiinay. Dowladda cusub ee hadda Xasan Sheekh garwadeenka uu ka yahay, inkastoo Xasan Sheekh talada dalka mar hore usoo maray, taariikhdana ay noqonayso qofkii labaad ee mar kale talada dalka golaha shacabka ay gacantooda ay ugu dhiibaan, caqabadaha ee ku horgudban dowladda iyo fursadda ay tahay inay ka faa'iideysato oo ay haysato, adoo noo soo koobayo.
Runtii waxaan rabaa Fursadaha jira inay tahay kuwa ka ballaaran caqabadaha jira. Fursadaha jira waxa weeyaan madaxweynaha siduu halhayskiisa ahaaba, number one inay u tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Haddii aan helno runtii qaabka ay hadda golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha iskugu yeeray, wadatashiga uu la sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxweynayaashooda, kadibna uu baarlamaanka xalay uu nala casheeyey, nagu casuumay, inay tahay isku wadid, isku duwid uu runtii rabo inuu dalkan kaga samata bixiyo, dadkana ay dareensan yihiin in uu miisaankaas leeyahay, maadaama uu yahay madaxweynihii keliya oo lasoo doortay mar labaad, kalsoonidii baarlamaanka oo ka tarjumaya shacabkana helay. Marka waxaan rajaynaynaa fursaddaas oo ah fursad runtii miisaankeeda weyn, isku haynteeda iyo isku dabaridkeeda iyo daadihinta jihaynta ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinac dhaqaale, amni, abaaraha jira, dhinac walba in mataqaanaa uga faa'iideyn doono. Caqabadaha jira runtii dalka aad baa loo ogsan yahay. Laba caqabada ugu weyn oo factor ah, midna waa amniga, in awood la iskugu geeyo sanadkan. Waxaana aaminsanahay siduu madaxweynaha noo sheegay inay tahay number one in dalka amnigiisa gacanta lagu soo dhigo. Qodobka labaad oo ah abaaraha jira, runtii abaaraha sanadkan abaarihii hore waa ka duwan yihiin, baraarug xoog lehna way socdaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ayagana kuwooda haysta awooda ama tujaarta ama businessmanska inay xasuustaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku nool geyiga abaaraha ka jira ee gobol walba ka taagan, oo haddana la filayo inay isku bedesho macluul aada u daran. Dhici karta in la helo ama ay dhacdo in dadka si raxan raxan leh ay runtii baahi daraaddeeda u baaba'aan.
Aad baad umahadsantahay. Fursadda ugu dambeysay ku siinayo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, talada aad u jeedin lahayd maxay tahay oo lagugu xasuusan doono?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u jeedinayaa runtii in mar walba ay la shaqeeyaan dowlad dhiska Soomaaliya uu haddadan maanta madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ah nin jecel wadanka horumarintiisa iyo mataqaanaa in la geeyo meel sare. Shacabka waxaan rabaa inay ogaadaan shakhsi walba iyo qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya wax, inuu leeyahay qof ka tarjuma, inuu leeyahay mas-uuliyad gooni ee shakhsiga saaran, haddii aan lahayd amni, haddii aan lahayd caawimaad iyo haddii ahaan lahayd in adduunka lala tartamo. Intaba waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in qalbigooda ay ku dheehnaato ama ay ku weynaato dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid ayaga ka bilaabata, ayagana ku dhammaata. Runtii aadaa u mahadsantahay.